Xisbiga talada dalka hayee Kulmiye ayaa maanta xaflad ballaaran oo shaacin u qabtay 16 xildhibaan oo isugu jira golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Waxaana munaasabadaas oo lagu qabtay holka Reer Sea Palace ee magaalada Ceergaabo kasoo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda iyo madax sare oo ka tirsan xisbi xaakimka talada dalka iyo Kulmiya iyo weliba dadweyne aad u tiro badan oo isugu jira madax dhaqameed, waayeel, waxgarad iyo weliba taageerayaasha musharaxiintaasi. Ayaa waxa ugu horreyntii halkaasi hadalla taageeraha ka soo kala jeediyey qaar ka mid ah waayeelkii iyo waxgaradkii daadihinaya musharaxiintaas.
Musharaxiintaasu waxay ka kooban yihiin 8 golaha sare ah iyo 8 golaha hoose ee deegaanka ah. Waa rag aqoon leh oo nin waliba garanayo oo la soo xulay.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ragga la soo xulay. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Halkan Carab wuxuu sheegay ragga aanu halkaa ku soo xullay oo halkaa keennay turunturada ha laga ilaaliyo.
Dhammaantoodba waxaannu leenahay soo dhowaada, noqda kuwii degmadiinna iyo qarankiinnaba wuxu tara noqda baannu leenahay.
Taageerayaashayda aan garabka haweenka u ahay inaanay xildhibaanadaasu aynu soo xullay oo ina samada bixin doona waxaynu tabi lahayn halkay jireen ka doonaya inaanay dhicin baan idinka codsanaya.
Kuwan waa la dardaarannay, waxaannu kula dardaarannay inay gobolkoodii dib ugu soo noqdaan kadib markii aannu kala saarkooda iyo kala doorashadooda waxaannu u marray hawl ballaadhan.
Sida muuqata gobolka Sanaag musharaxiinta uu xisbiga Kulmiye keenay waa labeentii gobolka Sanaag. Codkii waa laydiin ballan qaaday.
Waxaa lagu dadaalayay in cid waxqabad leh oo waxtar leh oo cidda ay ka tageen iyo dalka wax u qabta in la soo xulo. Waa lagu guulaystay 18-ka xildhibaan iyo golo degaan iyo golo baarlamaan.
Ayaa maanta halkan fadhiya. Waxaan leeyahay waxaan uubatayabaa tolkay ooda soo jebi. Ragga halkan fadhiya anigu intaan garanayo rag kala dhacaya maaha, ana idiga huba.
Waannu soo doorannay, iyana wow keennoo waa nala doorteen, waa lagu kalsoon yahay, waa aqoon-yahanno, waa ruucadaayin badan soo shaqaynayey, waa la bardaamiyey oo waa la soo shirrabay oo waa kuwo miisaan badan taraya.
Annaguna waannu keennay, waxaannu leenahay ilaahigay ha la qabto, ciddii aannu keennayna ha lala shaqeeyo.
Reer Sanaagow, muddaynu cabanaynay, maanta waxaa la keenay kuwii aynu ku ciilbixi lahayn ee gobolka Sanaag horuu marin lahaa.
Waxaa laydinka rabaa kaasaa u hadlaysaa ina codka la daba gashaan. Cod baa la rabaa aan isqarin.
Waxa aynu kula ballamayno maanta waa inay rag qaran noqdaan, waa inay rag u diyaargarooba madaxweynayaasha iyo wasiirrada berrito noqdaan, waa inay raggiina ciil tiri lahaa noqdaan.
Waxaana halkaasi hadalla mahadcelina iyo weliba hankooda siyaasadeed kusoo bandhigay qaar ka mid ah musharaxiinta golayaasha deegaanka iyo wakiilada.
Leeyahay reer Sanaago, waynu isnaqaanaa, ma in badan baynu xisbiga Kulmiye wada ahayn, in badan baan halkan imi idinko anigoo wadda idiin wada, anigoo waxqabad kale idiin wada, waynu isgaranaynaa. Waxaan idin leeyahay maanta waa maalintii hiilka laydinka baahnaa inaad codka iigu hiilisaan.
Aniga xisbiga maantaan ku soo kow ii ah, waxaana ii muuqata inuu yahay xisbi la wada leeyahay oo dadka ka dhexeeya.
Dadka sharaxan ee halka ka sharaxan inay labeentii gobolka Sanaag yihiin, waxaan leenahay yaanay dib idinka noqon, codka siiya.
Kolba Ceergaabadii hore way garanaysaa, laakiin kuwa cusubi horey ma yaqaaniin. Marka anigu waxaan leeyahay beesha Gahaylaan ka sharaxanahay, golahaas waa ku qatanayn.
Waxaan dhammaan bulshada gobolka Sanaag ka codsanayaa inay codkay siiyaan haddii Rabbigu idmo.
Anigu ma ihi qof la soo tijaabiyey oo hore u fashilmay. Waxaan ahay musharax cusub oo doonaya inuu dadkiisa reer Sanaag dhammaantood wax u qabto.
Waxaan xambaarsanahay qorshe aan ugu magac daray horumarinta Ceergaabo oo tiirarkiisu yahay cadaalad, wadatashi iyo daafurnaan.
Waxaannu idinka baahannahay fartiinna inaad wax ku beddeshaan. Waxaannu idiin ballan qaadaynaa haddaad isbeddel samaysaan inaannu idiin samayn doonno isbeddel idiin muuqan doona oo aad ka arki doontaan gobolka iyo degmada insha Allah.
Shaqo hadday wax tahay, xil hadduu wax yahay, teetal hadduu wax yahay, dhammaan intaba waan soo maray. Waxaan maanta u soo noqday afkiinna, magiciinna iyo muuqiinna iyo fartiinna inaan ku hadlo.
Waxqabadkayga, odaynimadayda, Nabadgelyada si aan uga shaqayno iyo wax walba, reer Sanaagow, codkaan idinka fadhiyaa.
Aan waxaan ahay musharax u sharaxan golaha deegaanka ee Ceergaabo, magacayguna waa Mahdi Shiro Faarax.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka iyo weliba madaxda heer qaran ee xisbiga iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland.
Waxa weeye inaynu soo bandhigno dufcaddii koowaad ee xisbiga talada qaranka hayee Kulmiye uu ku soo bandhigo musharaxiinta ka sharaxan xisbiga Kulmiye. Waa musharaxiin lasoo hufay oo lasoo haadiyey oo laga tashaday oo in badan loo fadhiyey oo xisbigu isla gartay. Soo idinku ma idin soo dooran? Soo codka ku ridi maysaan?
Waxaan u hambalyaynayaa musharaxiinta golaha deegaanka iyo baarlamaanka ee ka sharaxan gobolka Sanaag. Waxaan idin leeyahay hambalyo. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dadkii dadkaa soo xulay.
Waxaan idinku bishaaraynayaa maanta sagaalkii xubnood anibowska ahaa maanta waa loo codaynayaa, iyagoo codabay imanayaan golaha baarlamaanka u soo hoyatay guud ahaan Somaliland iyo bariga Somaliland.
Waxaan kaloo hambalyaynayaa sidii raggii xildhibaanadaa soo xulay, xildhibaano sharaf leh, miisaan leh, shaqaynaya ayuu soo xuleen.
Ma ballan qaadno waxaanaan qabanay, taa ku bushaaraysta. Ololihii halkan ee Kulmiye waxaannu ballan qaadnay inaannu keenayno laydh iyo biyo jaban. Dowladdu amarkaa way soo bixisay, amarkaasuna wuu yimi, waana lagu dhawaaqay, laakiin si qaladaa loogu dhawaaqo, meelo kalaa laga sheegtay. Dowladda ballan qaaday ee Kulmiye baa soo bixisay amarka. Maantana dadkii way nagu wada hambalyaynayaan biyaha jaban ee cabbiyaan iyo laydhka loo jebiyey labadaba.
Waxaa alxamdulilaahi dadkii aannu soo xullay inaad nagu raacdeen, sheegteenna inay dad qiimo badan yihiin. Musharaxiinta waa u ducaynaynaa, Ilaahay waxaynu uga baryaynaa kuwii soo baxa, guulaysta, hankooda gaadha in Ilaahay ka dhigo. Xisbiga Kulmiye guul, musharaxiinta maanta halka joogtaa guul.
Musharaxiintii xildhibaanada deegaanka iyo musharaxiintii baarlamaanka ee gobolka waadna ku kalsoonaanaysaan. Hadal baan maqlayay mar hore, idinku turunturrada ka ilaaliya. Annaga xagga xisbiga turunturra ka iman mayse, taageerid baa ka imanaysa. 16-kanna waannu aqbalay, way idinka guddoonnay.
Cali Adan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.